Soo dhawaada jaalayaal, caawan waxaa inoo wadaa taxanaheynii Speed and Love qaybtiisii sideedaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqato channel, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad umahadsantahay jaalle. Taxanaheyn qaybtiisaan waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo marisay, taasoo ahayd qoftii ahayd Jiang Mu oo sugaysa yarkii ahaa Jinshaw, albaabkana fiirinaysa. Ugu dambeyn waxay imaanaysaa garaashkii, halkaas ayaynu ku sugayeen iyadii yarkii ahaa Sanley. Sanleyna wuxuu u sheegayaa maadaama warkiisa la laayahay inay tahayba war fiican, sababtoo ah isbitaalada dhan waa laga waayey, goobtan waa laga waayey isaga. Xanuun leenahay inuu badbaado ayaa laleeyahay. Iyada ayuun ku baryahay inay wax cunto, balse waa ay isu daldalaysaa ugu dambeyn oo waa uu ka celin waynayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa in aabbaha Wanjing uu aad u dabaaldegayo. Yarkii Hijang ahaa ayaan imaanayo, wuxuun dhahayaa: "Aniga waxaan rabay in aan keligayga guulaysto, waxa khalad ahna aadan samaynin." Isla markaasna Hijang waxaa lagu shubayaa cabitaan. Waxaan dhahayaa: "Doqonyo, saacadda adigna guulaysanin." Dhanka kalena Sanley wuxuu u sheegayaa qoftan in moobilka yarkii ahaa Jinsha uu dhacayo, iyadana waa ay maqlaysaa. Haddii uu badbaaday halkuu gali karaa ayaa leeyahay. Isla markiina waa ay soo ordaysaa suuq aynan ku arki jirtay ayayna imaadeen iyadii Bankii. Bankii ayaana weydiiyey nambarka laga heli karo oo habeeneydan ayuu kasoo qaaday. Iyada markii uu keenana waa ay soo wacaysaa oo Taliilu waa uu ka qabanayaa isaga oo ka muuqato dhiig iyo waxyaabahaas. Isla markiina waxay weydiinaysaa iyada halka uu ku sugan yahay yarkii Jinshaw ahaa, balse markuu sheegi karay uu leeyahay goobta. Xaaladiisna waa ay daran tahay hadda, adigana looma baahna inaad ismashquulisid, waan ku dadaalaynaa isaga. Aad ayayna ugu sii xumaatay iyada oo halkaas ay ku oynaysaa. Jinshaawna qaliimo ayaa ku socdaan oo xaaladiisa caafimaad inay soo kabata ayaa lagu dadaalayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Jiangmu oo la kulmaysa adeerkeedii hooyadeed qabay. Wuxuuna u sheegayaa in hooyadeed ay xanuunsaneed, qaliin wadnahana ay gashay, haddana ay u baahan tahay garabka gabadheedan Jiangmu ah. Iyadana way ogolaanaysaa inay aado Kanada. Yarkii Jinshaw ahaa ayayna fariimo usoo diraysaa, waxayna u sheegaysaa inay bixi rabto iyada ayna Kanada u socoto maadaama hooyadeed qaliin wadnaha ay gashay. Isagana waa uu soo kacay. Taliilu ayuuna ku dhahayaa: "Waxaad u sheegtaa Sanley inuu ii keeno iyada, waxaan rabaa intaysan bixin inaan arko." Kadibna waxaan arkaynaa yarkii Sanley ahaa oo soo wada iyada oo halkan ay ku kulmayaan Jiangmu iyo yarkii ahaa Jinshaw markoodii ugu dambeysay intaysan Kanada aadin. Ugu dambeyn Kanada ay soo aadaysaa iyada oo hooyadeed ay halkaas u daryeelaysaa. Kadibna halkaas ay jaamacad kasii galaysaa oo waxbarashadeeda ay sii wadanaysaa, waxayna baranaysaa fiisiska iyo astronomiga ama xidigaha. Wax walbana waxay lasoo socodsiinaysaa yarkii Jinshaw ahaa oo message ay usoo diraysaa mar walba. Dhanka kalena yarkii Jinshaw ahaa Mr. Lin ayaa la soo hadlayo, wuxuuna usoo dirayaa tutoreeso ka caawinayso in uu wiciyo soo kabsado isaga, oo halkan ay caalmayd ku siinaysaa oo isaga waxa dhaawac kasoo gaaray qaarka dambe. Maalinkii dambena yarkii ahaa Sanley wuxuu weydiinaya dhakhtarka isagoo oo la jooga yarkii Jinshaw ahaa in uu mar kale ka qayb geli karo tartamada gawaarida. Dhakhtarkan wuxuu dhahayaa inuu tartan ka qayb galaya sheegaysaa ninkan weli jeer la'aan inuu socdo ayaan ku dadaalaynaa oo wax kalema ka fikirayn anaga. Jinshaana markii uu maqlay waa uu isku naxayaa, wuxuuna iska daawanayaa sawir ay usoo dirtay qoftii ahayd Jiangmu. Sanley ayuuna ku dhahayaa: "Ma u jawaabi kari xaaladdan aan kusuganaya awgeed." Wuxuuna leeyahay: "Anigoo curyaan qoro." Sanley ayaan soo boodayo, wuxuuna dhahayaa: "Iyada way ogoshahay, wayna kugu rabtaa." Balse Jinshaw wuxuu leeyahay: "Ma u qalanto nolosheedan oo kale." Wuxuuna Sanley ka codsanayaa in uusan bala hadlin. "Waa inaan faraha qaadnaa," ayuu leeyahay Jinshaw, oo waxaan rabaa nolol nabad ah inay ku noolaato. Qoftii Jiangmu ahaydna waxay dareemaysaa in masajadeedu dhan loogu soo jawaabaynin, mar walbana mobilka ay fiirinaysaa, ayna soo xasuusatay dhammaan waxyaabay dhex maray iyada iyo Jinshaw. Waxayna leedahay: "Jinshaw, waxa ay u filnaan lahayd hal emoji xataa inay iisoo dirtid si aan u dareemo nafis, maxaad iisoo jawaabi laadahay?" Yarkii Jinshaw ahaana aalmintadii ayaa u socoto, waa soo kabashada ayuu ku jiraa. Taliilu ayaana u imaaday, wuxuuna sheegayaa in ay soo dhammaatay kiiskii, dhammaana dadkii ku lug lahaa lacagaha waalida ah ee hoos layskaga gudbinayay ee khataraha nafsadda la gelinayay waa lasoo xiray ayaa leeyahay. Arrintaasna waxaa garab weyn laga siiyey ninkii Hijan ahaa. Aad ayaan u faraxsan yahay yarkii ahaa Jinshaw. Wuxuuna soo xasuusanayaa mar Hijan uu imaanayay isbitaalka, wuxuuna u sheegayey in arrintan uu soo gabagabayn doono, aadna u raaligelinayay. Wuxuuna codsaday Hijan in si caadi oo nadiif ah ay u tartamaan hadda kadib haddii ayba suurtagalayso, balse xabsiga ayaan galaya ayuu dhahay. Taliyahana wuu sheegayaa in ninkaas uu is soo xiray, dhammaan dadkii kale oo ka dambeeyeyna la soo xiray, sida aabbaha Wenjin ee Waan dembiyada uu ku geystayna wuu qirtay ayaa laleeyahay, oo xitaa mid ka mid ah shaqaalahaada ayuu ku amray qaybta bareeg ee gaarigaada in uusan ku xirin mid fiican waa inta uusan shilkan gelin. Waxaan leeyahay ninkaas wuxuu ka handadayay dhanka familkiisa, wuuna ku qasbanaa inuu sameeyo, balse asiga xataa waa la xiray, baaritaan ayaana ku socdo. Dhammaan hadda dadkii ku lug lahaa arrintaas waa lasoo wada xiray oo xor ayaa tahay ayaa leeyahay ninkan. Isagana aad ayuu u farxay, wuxuuna rabay inuu u jawaabo qoftii ahayd Jiangmu, balse lugta ayuu qabsanayaa oo wuxuu leeyahay: "Weli ma ka bixin curyaannimada, waa inaan lugahey ku istaagi karaa marka hore." Wuxuuna soo xasuustay markii ugu dambeysay ay kulmayeen qoftii ahayd Jiangmu inay rabtay inay usoo dhawaato, balse gacantiisa uu ka fogeynayay isaga, iyadana ay aad u ilmeynaysay. Isagana wuxuu u mahadcelinayaa maadaama ay badbaadisay, oo baaqeed markii uu arkay ayuu dareemay inay khatar jirto waddada ka horeysa isaga. Markaas ay iyada u sheegtay wax walba oo dhacay iyo hooyadeed xaaladeeda. Isagana wuxuu ku dhahayaa: "Hooyadaada aad maadaama qalin ay gashay." Iyadoo ohnaysana waxay ku dhahaysaa: "Oo halkaa miyaa ku kala tagaynaa marka?" Isagana waa uu dejinayaa oo ilmada ayuu ka tirayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaad tagi doontaa duni kale, dad badanna waa arkaysaa, halkaasna niman iga fiican ma ka weynaysid." Oo sidaas ay ku kala tageen. Markaas ayuu fariin u dirayaa iyada, wuxuuna sheegayaa inuu ka tagi rabo magaaladan, meel fogna uu tegi doono si uu nasiibkiisa u tijaabiyo. "Anaa fariin kuusoo qoraya," ayuu leeyahay, "mobilkan iyo waxaan dhan waa iska bedeli rabaa." Iyadana waxay ku sugnayd jaamacadeeda, aad ayaan ula yaabta arrintaas. Jinshaawna Sanley ayuu ku dhahayaa: "Laftaan iga soo xir." Sanleyne "San maxaad ugu galaysaa?" ayuu leeyahay qoftaas. 6 bilood ayaan kasoo wareegatay. Jinshaan wuxuu aadayaa China oo asxaabtiisaan ayuu sii macsalaamaynayaa. Dhanka kalena familka ayaan arkaynaa oo aabaha Jiangmu waxaa lagu dhahayaa: "Waxaa soo laaba rabta gabadhaada, waxaan u sheegaynaa haddii ayna weydiiso Jinshaw." Isagana wuxuu leeyahay: "Wax information kama hayna ayaan dhahaynaa, waa caadi, waa ka qarinaynaa." Balse eedada waxay dhahaysaa: "Uma malaynaya in laga qarin karo." Ugu dambeynna Jiangmu ayaa imaatay, waxayna weydiinaysaa yarkii Jinshaw ahaa. Iyadana waxay u sheegaysaa eedadan in aysan wax information ah ka haynin. Waxayna imaanaysaa garaashkii, wayna waysay wax jooga oo waa uu xiran yahay. Waxayna wacaysaa yarkii ahaa Sanley, waxayna weydiinaysaa wax information oo ku saabsan Brandi. Midkaas warkiisa ayuu soo qaadanayo Dhahayaa isagoo waxba ii sheegin ayuu iska baxay oo waa uu inkiraya inay macsalaameeyeen. Rag kale iska bara ayuu leeyahay, kaas iska ilow. Kadibna 3 sano ayaa kasoo wareegatay, iyadana dib ay iskaga soo laabatay dibadda. Rag badan ayaan usoo bandhiganayo xiriir, balse iyada waa ay diideysaa oo dhammaantood kama helin. Ugu dambeynna jaamacadda ay iska baranayaan mid ay isku magaalo kasoo jeedaan oo iyada ka hor dhimeeyey jaamacaddan. Researchii waxyaabahaas ayuuna sameynayay, iyada ayuuna chance u siinayaa in tuuladaasi dib ugu laabato. Hooyadeed ayana kasoo fasax qaadanaysaa. Midkaan ayayna u sheegaysaa inay go'aansatay in positionka uu soo helay ee research la sameynaya diyaar u tahay. Iyada ayana usoo laabanaysaa Thailand si ay aabaheeda ula kulanto. Familkanna way ka qarinayaan in yarkii Jinshaw ahaa uu la soo xiriiray, sanadkii dambena uu imaaday. Bankey ayayna wada kulmeen iyada oo halkaas ay ku wada sheekaysanayeen. Wuxuuna u sheegayaa in sanadka taxa ka caawiyey yarkii Jinshaw ahaa oo soo laabtay waxyaabahaasi ku cakirnaa. Waa ayna la yaabaysaa iyada oo maba soo laabtay ay leedahay. Haa, ninkaas caadi ma ahan ayuuna dhahaya isaga. Balan ayuu iga qaaday maalinkii gaarigiisa uu ku samaysanayay shirkadeena, wuxuuna igu dhahay maalin un baan kuu gudi doonaa. Ugu dambeynna wuu ii guday, caadi ma ahan ayuu taagnaa. Iyadana waxay is leedahay sanadkii hadda ayuu imaaday, familkana kuma aysan sheegin. Isagana wuxuu xasuustaa oo balan uu ka qaaday Bankey, adigana balankii uu ka qaaday ee ahayd markii uu meesha cusub tago in uu kusoo waco ma uusan sameynin oo maba kusoo wicin. Ciil ayaa ka hayo. Waxayna soo laabanaysaa oo waxay imaatay magaaladii ay labadooda kusoo koreen. Waxayna dhahaysaa hadda ma xasuusan kari, goobahan oo dhan waa ay isbedeleen oo magaalo weyn ayay noqotay. Isagana meel ay ka raadisa ay laadahay. Kadibna waxaan arkaynaa iyagoo soo socdaan yarkii researchiga isla samey rabeen. Goobtan geedaha ku yaala ayayna keentay. Waxayna u sheegaysaa geedahan iyo taariikhdooda oo isfiican ayaa u taqaanaa ayuu dhahaya isagana. Iyadan waxay u sheekeynaysaa riyadeeda, taasoo ah meel buur agteeda ah geedahan ay ku yaalaan inay ka samaysato coffee shop yar. Kadibna waxay isla sameynayaan researchigooda. Maalin maalmaha ka mid ahne qoftii ahayd Jiangmo oo goobtan usoo socota ayuu kasii kacayaa yarkii ahaa Jinshaw oo halkaas coffee ku cabiyey. Waxayna la kulmaysay qof kale iibiyaa goobaha, waxayna rabtay inay iibsato dukaan yar oo ay rabtay inay ka dhigato coffee shop, balse dadkii iska lahaa ayaa diideen ayaa lagu dhahayaa. Waxaana soo wacayo maalin maalmaha ka mid ah yarka ay researchiga isla diyaarinayeen. Wuxuuna u sheegayaa inuu rabo Beijing, safar dheer waaye ayuu dhahayaa, balse waxaa kaloo kuu soo wacay in aan kuu sheego coffee shop u eg riyadaadii ayaa halkan ku arkay, waxaana loo bixiyey ayaa lagu dhahayaa Moon oo dayaxa loogala jeedo. Isla markiina waxay leedahay iyada adreeskaas ii soo dir. Adreeska loo soo diray iyada oo soo socotana waxay arkaysaa eegii yaraa ay soo korsanayeen. Markaana waa uu weynaaday, iyada ayuuna u imaadayba. Wuxuuna usoo wadayaa coffee shopka. Markuu keenayna goobta, qaalaha waxay u sheegayaan inuusan joogin, balse fariin u reebo karta iyada. Waxayna u reebaysaa fariin iyo sidoo kale qalinkeedii uu isaga diyad ahaanta u siinayey, balse ma uusan soo wicinba. Awbir kadib ayayna imaanaysaa goobta, waxayna leedahay aawi qalinkaygii? Shaqaalahana waxay u sheegayaan in uu siini doono iyada ninka booska ka ah goobtan oo si qaas ah ayuu ku rabaa ayaa leeyahay ee hadda imaaw. Had markii la gaarayna waa ay imaanaysaa iyada. Aad ayayna u faraxsaneed maadaama ay rabtay inay la kulanto yarkii Jinshaw ahaa. Kor markii ay ka aragtana waa ay bilmeynaysaa iyada. Ugu dambeynna goobtii uu joogay ayay u imaatay. Oo adiga miyaa ahayd ayuu dhahayaa qofka qalinkaan waday? Yaa kaloo ahaan lahaa ayay leedahay iyadana. Iyadoo xanaaqsan ayay goobtaas soo fadhiisatay. Waxayna weydiinaysaa in uu guursaday isaga, balse maya ayuu leeyahay. Adigana markii uu dhaho boyfriend ayaan leeyahay iska soo jaraysaa, waan isguursan rabnaa sanadkan ee makuu soo diraa invitationka, magaaladan iskaga tagay ayaa laga yaabaa ayuu dhahayaa. Kaas ay leedahay oo qalinkaas bis miyaa igu aqoonsatay aniga? Wuxuuna u sheegayaa qalinka oo keliya inuusan ku aqoonsanin, in markii la ii sheegay in eyga aqoonsatay, sidoo kalena aad taqaanid qalinkana aa adiga keentay, wax oo dhan waa isqabsadeen, sidaas ayaan kugu fahmay ayuu leeyahay. Waxaa iisoo xiriirin waaysa ay leedahay. Marka aad ayaan u kala fogaanayna ayuu dhahayaa, mana kusoo xiriirin karin. Iidan halkaas ay iskaga soo kacday, wayna bixi rabtay, balse isaga ay aad ugu soo dhawaanayo. Mobilka ayaan u dhiibaysaa, waxay ku leedahay nambarkaada ii qor si hadhow aan kugu soo sheego markii la gaaro guurkayga. Isagana nambarka ayuu usoo qorayaa. Banaankan ayayna oohin lasoo fadhiisanaysaa qoftii ahayd Jiangmo. Isagana waxaa ka dhex yeeraysa iyadoo leh waan guursa rabaa, isaga dartiis ayaan u imaaday magaaladan iyo waxyaabahaas oo kale. Aad ayaan u xanaaqsan yahay. Groupka friendskeedana waxaa lasoo dhigayaa sawir ku saabsan mid ka mid ah asxaabta oo la guursanayo. Invitationka ayaan lasoo dhigay, iyadana waa ay edit garaynaysaa oo sawirkeeda ay ku bedeshay. Waxayna u diraysaa yarkii Jinshaw ahaa oo ay ku leedahay waa kaasa invitationkayga, waan guursa rabaa. Waxyaabo badan oo dahab iyo maxas ah ay ka dalbanaysaa isaga maadaama uu familkeeda yahay, isaga oo keliyana uu u joogo magaaladan. Aad ayuuna ula yaabay arrintaas. Wuxuuna dhahayaa oo waxaas dhumiya dalbanaysaa? Balse maalinka xigay ayuu arkayaa in invitationka ay usoo diraysay uusan biyada ahayn oo boorkan waxaaba ku dhegan qof kale. Waxayna soo wacaysaa iyada, waxayna u sheegaysaa in arooskeeda uu hadda baaqday maadaama xoogo yar ay isku dhaceen boyfriendigeeda, mar kalena ay ka dhiga rabaan. Weli ma rabtaa ayuu leeyahay dahabkaaga, waan kuusoo diyaariyay aniga wax oo dhan. Waa uuna iska qoslayaa oo iyada ayuu ku ciyaarayaa markaan. Iyadana waxay leedahay xiriirka iyo waxyaabahaas maku fiicni aniga. Maalinkii xigtayna fariin ayay usoo dirtay oo magaalada ma jooga ayuu soo leeyahay isagana. Waxaana arkaynaa in uu joogo meeshaan uuna bixinaya lecture ku saabsan gawaarida. Jiangmoon waxay imaanaysaa coffee shopkiisa, isagana waa ay waysay, balse message ay usoo diraya wuxuuna ku leeyahay berito ayaan soo laabanayaa. Habeenkii xigtayna waa ay kulmayaan labadooda oo waddada ay kusoo wada soconayaan. Welina waxay ku adkaysanaysaa in boyfriend kale ay leedahay ayna xoogaa isku dhacsan yihiin, balse mid kushineed ku taraaraxaya ayaa tirtir rabay iyada, waa uuna kasoo celinayaa. Wuxuuna u sheegayaa in aysan sidaan oo kale ula kaftamin mar kale. Maxaanu kaftami waayey ayay leedahay, waanu kugu ciyaari waayey adiga. Markaas ayuu u sheegayaa in hadalkan maqalkiisa uu yahay mid aad asiga u dhaawacaya. Halkaas ayuuna iskaga tegayaa. Habeenkii gurigeed markay imaato waxay is leedahay asigaba 6 sano markii aan ka fikiraya oon ka walwalayay dhibaato miyuu u ahayn miya aniga? Maalinkii xigana coffee shopkiisa ayay imaatay, isaga ayayna sugaysayba, balse kuwaan ayaa ka sheekeynayo in uu xaas leeyahay isaga ayna dibadda ku maqan tahay xaaskiisa. Balse iyada waxay leedahay ninkaas xaas ma lahan ee dadka ayuu iskaga fogeynaya oo keliya. Balse mid ka mid ah shaqaalaha ayaa ku adkaysanayso in ay aragtay habeeney aad u qurux badan oo asiga la joogtay, xaaska boosta ayayna u ekeed ayaa la lahayaa. Qaab labiskeeda markii la fiiriyo aad ayayna u xanaaqaysaa iyada. Waxayna dhehaysaa halaysiiya dareeskiisa oo waxay imaanaysaa dareeska yarkii ahaa Jinshaw, iyada oo gambaleelka aad u gargaraaxaysana caaw imaanayso habeeneydan. Waxayna dhehaysaa Jinshaw miyaa u socotay?
Socotay waxayna ka furaysaaba baasweerka qolka, taasoo ka yaabinaysa qoftii ahayd Jiangmo, oo xitaa baasweerka ay mataqaanaa qoftan ay isleedahay. Gudaha markii ay soo gashana kabaha guriga ayay gashanaysaa, oo kuwan adiga miyaa leh ayay leedahay qoftaana. Haa, maxaa kaa qaldanaya lagu dhahayaa. Kuwa cusub ayaan loo soo bixiyey iyada. Markii gudaha soo gelisana waxay dhahaysaa haweeneydan waan soo qubaysanaya marka intii igu sug xoogo, taasoo ku qasbaysa inay qayliso qoftaan. Waxayna dhahaysaa ma gurigiisa ay ku qubaysanaysaa? Gurigii waaye ayaa leeyahay meeshaan, maxaa kaa qaldan adiga? Tartiibkeed ayayna goobtaan fadhiisanaysaa qoftii ahayd Jiangmo. Aad ayayna u xanaaqsan tahay. Markay soo baxdana haweeneydan Jiangmo waxay u sheegaysaa in lasoo wacay, wiilkeeda yarna uu soo wacay. Iyadana waxay leedahay wiilkeyga yar miisoo wicine, moobilka shaashadiisa oo keliya uu ii saaran yahay, ee midkii weynaa ayaa soo wacay ayaa lagu dhahayaa. Kaali, maxaad igu qaldaysaa? Xaaska Jinshaw ayaa la dhahay. Iyadana waxay leedahay soo lagama yaabo, balse waxay u sheegaysaa haweeneydan inay iyada tahay 50 jir, titooreysana ay tahay, magaceedana Julia uu yahay. Midkii Linsu ahaa ayaa ninkan iisoo ijaaray ayay dhahaysaa si aan caafimaadkiisa dib ugu soo celiyo, oo fiisa tarbiya ayaan siiyaa. Qolkan ayayna keenaysaa iyada, oo waxay tusaysaa qaabka ay wax walba ugu habayso. Mar walbana magacaada ayuu ku celceliyaa oo Jiangmu ayuu dhahaa ayaa leeyahay. Iyadana waa ay degaysaa markaan, waxayna is leedahay intaanu sano adigana ka fikiraysay, asigana wuu kaa fikirayay. Habeenkaasna gurigeeda markay kusoo laabatay Jiangmu waxaa niyaddeeda ka dhex yeerayo mar ay ku lahayd Julia ninkaas riyo badan ayuu leeyahay, marnaba ha ka quusanin. Iyadana waxay soo aadaysaa magaaladii hore oo sanadkii koowaad asiga dhaawaciisa lagu daaweynayey. Isbitaalkii lagu daaweynayay ayayna tagtay, waxayna kasoo qaadanaysaa faylka riboodkiisa, waxayna kusoo laabatay China. Isagana waa uu soo wacayaa, wuxuuna rabaa inay kulmaan. Maalinka xigtayna waa ay kulmayaan labadooda. Kadibna waxay soo xasuusanayaan yaraantoodii, waddadan yar ayayna rabaan inay maraan. Iyadana waxay leedahay marka hore waa inaa ii sheegtaa inaa single tahay, maxaa isku xir ayuu leeyahay. Marka marab inay calaaqaad la yeesha ay leedahay qof aanan single ahayn. Isagana aad inuugu soo dhawaaday ayuu ku leeyahay waxaan kaliya rabay inaan kula socdo, balse adiga wax kale ayaa u qorsheynaysaa soo ma ahan? Maxaad igu samayn rabtaa? Kadibna waddada ayuu fuulayaa, iyadana sidoo kale waa ay soo raacaysaa, balse maadaama ay waddadan aad u adag tahay iyadana ay kasii tagayso, waa uu daalayaa isaga oo waa uu xanuunsan yahay ninkan, weli soo kabasho ayuu ku jiraa. Markay arki rabtana waa uu isboojeynayaa oo wuxuu iska dhigayaa qof sawir qaadaya. Goormee bilowda ayay leedahay inaad ka heshid sawir qaadida? Xoogo waa iska dareema ayuu leeyahay. Iyadoo kabaha toosi rabtana katiinka ayaa kasoo raaracsanayo, isagana waa uu arkay. Ka qari is leedahay, balse wuxuu u sheegayaa in xitaa coffee shop uu kusoo arkay inay weli wadato iyada. Wuxuuna weydiiyey sababta ay weli wadato, balse iyada ma rabta inay ka jawaabto. Waana tartameynaa ayay leedahay ee kii hor kara. Maya ayuu leeyahay, ord adi iska kor, aniga waa kaa daba imaan doonaa. Dhib iyo rafaad ayuuna kusoo korayaa isaga. Iyadana halkaa markii ay imaatay waxay is leedahay muxuu kugu sheegi laaya ilaa hadda inuu xanuunsanahay isaga. Markii uu soo baxanaya isagoo sii socda ay gadaal ugu soo wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa weligaa uma waxaad rabtaa inaad qarisid? Oo waxay dhahaysaa waxaan tagay gurigaaga, Doorasa Juliana wax walba ay ii sheegtay, magaaladii horena waa ku laabtay oo feelashaadii oo dhan waan helay. Dhibaatada caafimaad ee kusoo gaartay maxaad iga qarinaysaa ay taagan tahay iyada. Haddii aanan gurigaaga tagi lahaynna weligaa miga qari laheed. Isagana waan ka xumahay ayuu leeyahay. Iyadana waxay ku oynaysaa in dhammaantood isku raaceen inay ka qariyaan arrintan. Sidoo kale Jinshawn ilinta ayuu ceshan waynayaa. Tahaniina qaybtiisa toddobaadna halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay aan soo booqato channel, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa kulmi doonaan waxaan idinkaga sii dhagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.